Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabteeda, sideetiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, anoo fiicnaha, idinkana sidaas laminaan rajeynaa. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo mar kale. Muuqaalkeena waxa waaye maanta vlog. So meeshaan waxawaaye intaan bixin ka hor quraacdeeda ahayd, yaa timirteedii, qaxwadeedii iyo laba xabo rooti slice. So alxamdulilah, qof walba wuxuu haysta Ilaah u barakeeyo, intaa haysana Ilaah siiyo. So kadibna waan soo baxay, xaafadda kasoo tegay. Maalintan waxawaaye laba meelaa isku marooyaa. Bakaarina waa rabaa, qolada fadhiga ii sameysa, fadhiga ii sameysay, yani fadhiga hadda ii yaalo baa u socdaa. Waxaa rabaa inay fadhiga wax iiga badbedelaan, xoogaa dharka laga bedelo, nashqadaha yaa in wax laga soo badbedelo. Anyway, dhowr mar ay weydiiseen yaa fadhiga kuu sameeyey. Mid kale waxaa dhahday markasta fadhigan original miya? Original ma ahan horta, copy waaye, yacni sameys waaye. Qoladan waxaa la dhahaa Bosch Furniture. Waxay ku taalaa iskuuska Dabka iyo Sayidka inta udhexeyso, sidoo kale Banaadirna ku taalaa. Fadhiyada meeshaan ku arkeysin inta ugu badan badan sameys waaye. Waxaan umaleynaa kan hadda ma ana weydiin gabadha, laakiin midkan cagaarka ah sameys waaye. No colorka cagaarka no aad baan u necbahay. Cagaarka iyo gaduudka, labadaas color ma jecli. Fadhi gaduud ma arkin, laakiin fadhi cagaar inta badan waa la arkaa. So fadhiga marka gabadha war ii sheegaysaa, maadaama war ii sheegayso waan ilaaba inaa kaamirada hayo. Fadhigii waxa hal meel kaga qabtay. Marka waxay leedahay fadhiga alwaaxyada labada yaryar alwaaxu sameysan bisa imaada, laakiin inta kalena ka sameynay. So waa kaas ah meeshan fadhiyada tayada waxaan ku dhahay u fadhisaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waxa waaye gacantoodii, aqligoodii, xoogooda u barakeeyo. Fadhigan waa qurux badan, laakiin labada colorka buluuga ay geliyeen baa ku nacay. Colorka buluuga ah fadhi makuu soo qurux badnaanayo, maybe in barkima laga qaato, laakiin sidiisa kale fadhigan waa qurux badnaay. So anaga meesha hadda waxaa u tagnay dharkii naloo geli lahaa iyo xoogaa nashqada iyo wax sidaa u rabno. Ani waxaa rabaa in la ii kala jaro, yacni xabadba meel taagan in laga dhigo sida kuwan oo kale. Marka waxaa la dhahay maadaama el ahaan u sameysan yahay ma laga dhigi karo, way adkaanaysaa. Anyway, marka waxaan dhidhib male, sidiisa ah wax cusub hala iiga soo dhigo. Waxaad quruxsa ceeb ma ahan, maahano intaa qarash kale wax kala sii bixileed. Qof walba tabartiisa tallaabsanaa. Meesha marka ruumayaasha waxaa fiiriyey, kadibna qeybta waxaa usoo gudbay jiifka, jiifafkoodii waxooda iska sii fiirinaye. Yaa so asxaabta, please, videogan soo ogaaban yahay mujeediin yaa idinkoo dee rabo inuu idinka dhamaadaa rabaa, maadaama maalin kasta video dheer soo geliyo. Videogan saan usoo gaabsha, halkaasna idinka salaamaya. Yaa baba idin waa bismillah, muraadis balbalaarka bay iga dhigtay. Yaa misidaas dhan u balaarana ma ogiye, sidaas dhan waa balaarni. Qaybtan waxa waaye armaajooyinka la dhigto qadada, meesha qadada agteeda iyo qada VIP. Waxaan ku dhahay full family haddaa tihiin, full family way anfacaysaa. Saakaas quruxda shaxshaxda aa ka dareemeysiin amaleyna meesha. Kadibna waxaan rabaa Bakaaro inaa aado. Bakaaro waxyaala badan iga dhibnaa. Mida kale Bakaaro weli alaabaa iga dhiman, lisma gaarin aan ku dhahay, maalin iyo maalin kaleba inuu u laalaabtaa laga yaabaa. Asxaabta, idinkana mahadsantihiin. Please, asxaabta igu cusub igu soo biirtay waa soo dhaweynaa. Asxaabta la joogto mahadsantihiin. Kuwa igu cusub hadda igu soo biiraayan waxaa laga soo dhawaada, gacmo furan, niyad saafiya intaba kusoo dhawaada. So kadibna waxa waaye danta meeshaas u tagay waa kasoo dhamaystay. Haf iyo bow baan soo dhahay oo Bakaaro baa kusoo dhacay. Bakaaro jaamkeeda Ilaahay uuna ogyahay ku dhahay. Qudaar yar iga dhinay, like maalin waxaan soo ilooba kaliinta iyo barbarooniga iyo waxyaala yaryar iga dhinay. Waxa ugu muhiimsan maanta u baxay qaxwo. Yaa Ramadaanka mida kale qaxwada si qaali u tahay, qaali u tahay. Anu mida horta jamrada ahaan jeclaa. Jamrada kiiladii 8, qaara 10 ah, qaara 11 ah kiiladii. Aad bay qaali u ahayd, waa ka yaabay. Mid aan hadda adiga 4 ama 5 miyaa kiiladeeda iska soo qaatay. Soo nus kiilun baa soo qaatay, maadaama waxa waaye wax badan aan rabin. Meeshaana marwey waxaa la dhahaa Carwada Xayaat. Sidaas baa dukum taakum looga dhigaa kudhe, laakiin wadanka bilicdiisa baa lasoo celinaya. Waa ku faraxsanaan in wadooyinka dhan sidan laga dhigo qurux. Keliya waxaa ka dhiman geeda in lagu abuuro, xoolaha magaalada lagu soo dayanayana dadkii lahay ay qabsadaan, guryahooda ku haystaan, aysan banaanka magaalada ay iska geeyaan, iyo nadaafada bisagey. Meesha haddii interlock la saaro, nadaafada waa in lagu dadaalo. Wadanka dhan bilicdiisa kaaliska argo noqonaa. Ilaahay nabada iyo caafimaadka iyo horumarka noo waasiciyo. Hadda waxaa Sheekh Suufi agtiisa maroona meelahaas. Kadibna waa kana waa imaana meel wax laga duubo. Ilaahay unta manaa ku dhahay jaamka haddaa meel lugta saartay, alxamdulilah leedahay. So inaa wax duubtid waa rabtaa, safetyga telefoonkaada inaa ilaaliso waa rabtaa. So waxa ku shaqa dheer waayo ku dhahay xilligan kale Bakaaraha Yaa nafurida u baahan tahay. Anyway, meeshaas waa kasoo dhamaaday. Kadibna intaa imaaday, waxaa ka rabay kareem iyo saliid iyo barafuunka oo madaxa ama hair miskiga, kuwaasaa kasoo gadanaa. Kadibna qaybtas qudaarta isla aadayna, insha Allah. So asxaabta, please, videogan dad soo gaaro, waxaa maleyna bacda casr inuu idin soo gaari doono. Meel dheer hal ii gaarsiiyo. Like-ta ku dhowo. Labada video ugu dambeeya si fiican baa like-ta ugu dhawteen. Anigu dee dhiirigelin bay tahay daily inaan video soo dhiga. Markaa like-ta sidaas u badan arko, yaa ka hadal ma laha ku dhahay, meel aan joogo ma garanaya markaas. So like-ta loo baday, insha Allah. Kareenkii iyo saliidii baa soo gatay. Kareenkaas aniga inta badan ilmaha jirka u mariyaa. Kadibna inta baa soo maray, kitaab baa kasoo xurmaystay. Ilaahay Ramadaanka nabad iyo caafimaad iyo cimri qab ha nagu gaarsiiyo. Waxawaaye kitaabkayga hal maalin inta madrasada u qaadata gabadha yar baa asa Ilaahay xaalkiisa ogya ay keentay. Kadibna hore baa usoo siiya. Meeshaan imaaday oo suuq qudaarta soo galay. Kadibna waxaa soo qaatay laba xabo oo coconut milk ah. Coconut milk waxaan ku jeclaa chickenka marka lagu daro, laag ceeshka lagu cunayo, kalkaal iska arag. Jubnadan waa soo qaatay. Sidoo kale waxaa soo qaatay faxiso. Kadibna saytuunkan qurux badan arkay, 10 xabo $1 waa soo gatay. Liin dhanaan baa soo gatay. Sidoo kale waxaa soo gatay barbarooni. Soo liin dhanaanta waxaa maleynaa 0.6 laga soo siiyey, laakiin meelaha qaal way sii qaaliyeysnayd. Barbaroonigana 0.75. Soo xoogaa inuu qaaliyahay umaleysa. Kadibna xaafadeedii baa iska imaaday. Meeshaan waxaa adeeg waxaa keenay kala tutusoyaa. Videogana gabagabada soo gaana. Please like-ta naga iloobin, share-tan oo dheh. Aada mahadsan tahay. Meeshaan waxaa horta kitaabka kusoo horeeyay. Kitaabka keligiis bacgooni aan kusoo xareystaa ku dheh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah islaamnimada nagu dil, iimaanka nagu dil, yaa xusnul khaatuma aa ku duceysanaa markasta, idinkana ku duceysta, insha Allah. Meeshaan waa kana saliidda markaa soo qubaysto kale jirka dhan dhab ku siisa ku dheh. Qabowga jira ayaamahan, anaxa taagana soonka saas markii loo gala ama kuleel bilowdaahe. Hadda nimca iska haysanaan ku dhahan. Dariishada guriga u xiran, laakiin haddii dariishada loo furo ku dheh, albaabada iska raacayo, qabowga leerta jirta. Alxamdulilah. Waxaa maleynaa saliidana $2 bar ahayd, kareemkana $2 waxaas camal. Soo coconut milkigana adiga $1 oo ahaa. Sabiibka sidoo kale qaali noqday, rubicii hal bar oo ahay hal doolar kooga hal bar oo noqday. Meeshaan qaxwadeedi waaye. Soo intaasna waxaa waaye Bakaaraha kasoo gatay. Bakaaraha waxyaalaha u baahan tahay xitaa ma soo wada dhamaystiri kartid, because adoo intaan xamaali jiidayo meel walba ma tegi kartid. Aad tagtid maxaa jaamka aadana jaam aa sii jiro. Xawaaji kaarigii xoogaa lasoo bedelo, lasoo cusbooneysiiyena waa kaasa, dhowr baakad buu ku jira, hadda bac baa lagu soo daray. Sidoo kale shiishiidna waa iga dhineyd, shiishiid iska soo gatay. Yaa waa kaas ahay. Anaga xaafadeena waxaa meel adeeg oo wax adeeg waxa walba aad ka gadan kartid maba lihinba. Hal sandaqada arkaysa, ayadana waxaa hadaa macmiil u ahayn wejigaa lagu bedelanaaba. Sitinka ma jeedin, dhindhanaan waxaa malmaleysaaba jaalo noqotay. Intan waxaa ku jiro, waxaa soo gatay bataati. Bataatiga kiiladii 2 kiilo waxaa laga siiyey 1.25, 2 kiilo 1.25. Yaa nafaqadeena waxayna ka sameysanaynaa. So guys, videoga waxaa waa aakhir bay soo gaarnay. Hadda halkan in la soo gaarto mahadsantahay. Please like, share, comment noo dheh. So intaa video kala kulmayno, sidaasi nabadgelya, bye bye.